Waxaa socdaal ku yimid Maxamed Cumar Carte Qaalib. Hadallo badan baa kasoo baxayay baraha bulshada, aad baa loogu hadalhayay. Dadka qaar waxay leeyihiin isagoon cafiska soo dalban ama aan xilkii Soomaalida kasoo casilin ayuu Hargeysa soo galay. Warqado kalea soo baxayay oo madaxweynuhu cafis u fidiyey, isagii cafis dalbaday. Bal arrinta xaqiiqadeeda iyo siday u jirto.
Luqmaano, Maxamed Cumar Carte wuxuu ka mid ahaa, waa nin muwaadin oo reer Somaliland ah, aabihiina taariikh weyn ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dalka Soomaalidu degto. Maxamed Cumar Carte wuxuu ka mid ahaa dadka reer Somaliland ee qawaday qarannimada iyo dalkiisa, muxuu ahaye, inuu madax ka noqdo. Waxa uu ka mid yahay dadka xilalka u doontay Muqdisho. Sida caadadu tahayna oo muxuu ahaye horeba aynuu aragnay dad badan oo reer Somaliland oo intay halkan muxuu ahaye ka tegeen Soomaaliya xilal u doontay, aakhirkii waxay kusoo gabagabowdaa xaalkoodu inaynu cafis iyo muxuu ahaye toobadda ay usoo laabtaan oo ay dalkoodii yidhaahdaan waanu iimaansanay, ayay inta badan ku dambeysaa. Maxamed Cumar Cartena kuwaas siyaasiyiintaasunbuu ka mid yahay. Intaan xogogaalka u ahay, Maxamed Cumar Carte wuxuu soo dalbaday cafis, uu kasoo dalbaday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu iska casilay xilkii xildhibaannimo ee uu ka hayay dowladda Soomaaliya. Sababaha kale uu imanaya waxaa sida igu maqaalaa ka mid ah aabihii Maxamed Cumar Carte Qaalib oo halkan ku xanuunsanayo. Marka inta aynu imika xeerka inoo ahi Somaliland, qofka dee halkaa taga ee Somaliland ka kufriya waxa uu dalkiisii lagama hor joogsan karo haddii uu dee halkaa xilka uu ku hayana iska casilo, mabda'iisiina muxuu ahaye Soomaali weynimadana uu ka tanaasulo oo uu qarankiisii usoo laabto, isla markaana muxuu ahaye uu cafis weydiisto dowladda. Intiiba Maxamed Cumar Carte wuu sameeyey. Cafis buu madaxweynaha soo weydiistay. Waraaqdiisii istiqlaaladda ee uu kaga baxayay xildhibaannimada dowladda Xamarna runtii waa soo gudbiyey, oo social mediahaba way ku jirtaa. Marka wax sharci darro oo Maxamed Cumar Carte loo sameeyey ma jirto. Waa wixii waa intii sunnaha ahayd. Dad badan oo halkaa xilal ka qabtay oo muddo ka badan muddada uu joogay Maxamed Cumar Carte joogay baa jira, oo Buubaa ka mid yahay oo rag kale ka mid yihiin. Aakhirkiina intay toobad keeneen muxuu ahay dalkooda cafis soo weydiistay oo cafiskiina laga aqbalay. Xeerkeenuna waa kaas. Waxay muujinaysaa un hungowga ay la kulmaan dadka reer Somaliland ee qawada qarankooda marka ay tagaan dalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay siyaasiyiinta kalena ku cibro qaataan oo aanay qarankooda ka kufriyin, ay qarankooda iimaansadaan iyo dowladnimadooda iimaansadaan oo ay dalkooda dhistaan. Intaasumaan muxuu ahay.
Ugu dambeyntii, dadka qaar waxay leeyihiin warqadahan ama ta madaxweynaha ama tu cafiska ku dalbanayo waxaa ka horeysay qorshaha inuu Hargeysa yimaado isagoo xildhibaana. Markaa kadib ayaa warqadahan la qoray oo brosesyadan la mariyey markii ay bulshadu arrintaasi ka kacday. Adigu xogogaal baa tahay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland baa tahay, kusimi wasiirkaa tahay, bal maxaa xog xaqiiqa oo arrintaas ku saabsan nagala wadaagaysa?
Doonitaanka qofku waxay doontay noqon kartaa, laakiin Maxamed Cumar Carte Qaalib halkan wuxuu ku yimid cafis uu kasoo dalbaday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii muxuu ahay ay wasaaradda arrimaha guduhu caddaysay. Waxaa kaloo ku yimid halkan iscasilaad uu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Xamar. Marka taasaa keentay in cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqa u leeyahay uu u fidiyo. Sabab kale oo uu ku yimid halkan ma jirto Maxamed Cumar.